Fiiqan iyo xaafadan qofka caanka iyo inta loo tago lasoo waco organizationka lagu soo daraayo. Waxaa arkay qofkii iskuulkula dhiganayay oo waxaa arkay u kala kacday duruuf gaari lagu wado. Qofkii markaa wax weydiisana hay-adu u shaqeeyaa lagu dhooyahay.
Okay, ma dhamaysan.
Organizationadaas way fara badan yihiin oo dadkaa u howlgalo. Marka yaan lagugu sheekeen fanaaniinta Soomaalida maqlayaya wax ku falaayo. War fanaan iska dhaafe, xaafadda le qofkii caanka ah organisation lagu darooyaa dadkaas ugu shaqeeya.
Ay, hal midaa kuu sheegaa hadda, fiirso, midaa kuu sheegaa hadda. Maalin hore yaraa wuxuu soo qoray comment, yani oo rabay in la buubuuniyo, ma fahantay?
Haye.
Dhahay diin hebelow ayaa faafinaya shaqadeeda, lacagaa idinku siinaya $100 bil kasto, qofkii raba luuqa igala soo xiriir uu soo qoray yarkaas. Dad badan oo caan
Naga dhicinaya ninkii sheekada igu
dad badan oo caan iyo ciyaalka xaafadda isugu jiro aa luuq u galay. Yarka waa soo qarxiyey, macnaha ciyaalka xaafadda oo iska ahaa, isagana waa buubuuniskaas uu iska rabay xariifkii dadka.
Coos weyne, aamus marka, aamus.
War aniga baa noo dheeshiin, ninka waa igaadabe.
Aamus, ha isku hadlin, anaa hadlaaya marka, anaa hadlaaya, aamus. Hadal dhan iska dhaaf, anaa kuu sharaxaayo, anle ku jawaabayo, aamus.
Ma ku heshiinin laakiin.
Ma waa tahay, waa tahay, gameka iskululeysa hadduu yahay waa tahay.
Hay, soco, kuwa ku soco, laakiin runta sheeg. Waxaa Soomaalida cid rabta ma laniyo, anaa runta kuu sheegaya. Soomaali waa laisku diray gudaheeda, siyaasada ayadaa isdilaysa, ayadaa is cunay, laakiin fanaan Soomaali maanta cid wax ku falay ma jirta. Keenaana loo bandhigay, asna waa diiday. Hadda ka hor asaaba sheegayba, cidaan keenaan ahayn, Moo Faarax ahayn, yaa raba adi Suldaan Seeraar iyo waxaa aa sheegaysiin maxay yihiin? Ayagaa baqadayninba dacwo lagu geeyey ee tahriib ku galay Yurub.
Aan isdhegeysano.
Hay.
Isdhegeysiga muhiim waaye. Qofka markaa su-aal weydiisid, jawaabtu ku siinaayo waa la fahmaa.
Hay, ku soco.
Adiga Ali Faataala taa wax ku dhahay mataqaanaa saaxiibkayo beenaa sheegtay, waxaa tiri buugaa soo aqri. War buugga haddaa soo aqrisid waxaa ogaanay.
Ee buugga magacyo maa ku qoran? CK aniga waa soo dhegeystay, kilibyadaa soo dhegeystay, ma fahanti?
No, ah, faara ku haya, faara ku haya.
Maxaa faara?
Waa buugga haddaa si fiican usoo dhamaysatid waxaa ogaanaysa Soomaalida in hujuum lagu yahay, in Soomaaliya qeybo ka mida loo diray dad, dadka u howlgalaya u shaqeynayana dad saas caan u sii ah ma aha. Fanaan muxuu maxaa umalaynaya marka dadaa caan saas u ahayn aaba shaqo la siiyey oo organizationkooda ku jira oo Soomaaliya ka howlgalooya? Ee maxaa umalaynaya marka fanaan dad maxaa umalaynaya marka? Buugga soo akrinayo ee waxaa samaysaa filter gasho.
Hal midaa kuu sheegay, filter noocee gashtaa?
Gafuufe gafaafa.
Adiga niyo maxaa waay, wax kala sheeg, saddex sheeg.
Habarteeda ga tahay gafuufe gafaafa iyo inaa barkin saaratid iyo inaa 50 xab bulshaa dhexda. Walaal, ani walaalkay kiin cos weyna caawa ii joogo leebka 1200 kiin cos weyn follow ii dhahay. Caawa kiin cos weynaa ku doobinooya abu walaalkay kiin cos weyne habeenkuu joogo habarteeda ka tahay wax laga cuno.
War aniga waraa ii ciyaarano ninka ani meel aan saare. CK waxa waaye Soomaalida tashwiish ku abuuro. War Soomaalida wixii la rabo waa laga samaystay, waa la isku diray, ayagaa isdileedu. Maanta nin Soomaali haddii dhibaataysan yahay, nin Soomaali kale la dhibaateyno ama balwada dhibaateyno. Runtaa idin sheegaa, qof Soomaali cid rabto ma lahan. Meeqa fanaaniin oo caan
Marka ani ku seexa ma ku dhihin, ani adigu hotel ma joogno.
Waata way saaran tahay dee, maxaa adiga?
Ama adigoo ku seexanaysaa ku seexa ma ku dhihin, ani kor ku hay.
Waa kan, waa kan, maxaa caadi ugu saaran tahay? Run waxa waa mara waay mara Marada foodana waa.
Isdhegeysana marka.
Waraa ii ciyaarayaa, waa xabaad iga horhaya.
Aan isdhegeysana, ii kaadi. Horta waxaa fiican mataqaanaa day maamaa caraba waxaa jirta dhahayso fahmu su'aali nisfu jawaab. Su-aasha aad fahanto waa jawaabta barkeeda. Adiga aniga waxaan ku dhahaayo markaan kuu sheegayo waxaad igula jawaabi lahayd haddii aad diyaarsato sida Soomaalida qaar lagama yaabo inaad wax ku fahamsiiyo. Qofka markii uu u nugul yahay, uu u bisil yahay inuu rabo inuu wax fahmo, uu fahmaa. Marka adiga su-aasha i weydiisay qaabkan kaaga jawaabayo haddaad diyaar u tahay inaad dhegaysatid waa fahmay. Hadal waxaan kugu soo koobay buuggaas markay aqrisid waxaa ogaanaysaa dadkan qaybaha ay duulaanka ku yihiin inay ka mid tahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ay u dirayaan ama ay adeegsanayaan qaarkood waa unknown people. Say rabaan ba ayaga ha usoo xushaanay. Qof jaamacaduu dhiganaya caan ka ahay, qof xaafaduu dhiganaya caan ka ahay, qof marka horeba ay ku ogaayeen jiljilaac yar oo sidii markiis horeba iska jiljilacanayo oo kale iyo ayagaa yaqaana qaabkay u xulanayaan. Laakiin waxaa buugga ku cad, dokumentariyada ku cad.
In dadkan ay Soomaaliya ka howlgalaan, dadkay targetka u yihiinna keliya maaha dad caan ah. Midna aan kuu raaciyo, Soomaalidana markaa qoladan iyo waxaan maqalno, waxaa keliya nagu soo dhacaayo inay dadkan target ku yihiin fanaaniinta caalamka oo qadiyo wax haysto keliya ma ahan. War dadkan diinay ogol yihiin ma jirto, mid Muslim iyo mid Christianba ma ogolo. Sheedaan in la caabudo ayay dadkan goolkooda tahay, caalamkoo dhanna ay gacanta ku dhigaan.
Waa challenge inoo faa'iiday, afar wax waayaa iisoo dira, iiga faa'iiday, foorada iska dejiyey.
Meeqa Kristana dadkan ka cabaadaya mataqaanaa?
Siikii horta midaa kuu sheegaa, fiiri, midaa kuu sheega. Wadan walba adduunka ma arag dad waxaa jiro oo diin u faafiya ee u qaabilsan oo loo soo dira. Hadda Soomaaliya xalana gudaheeda iyo meel oo yacni gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, waxaa maalin hore akrinaya update laga soo saaray, maxaa la dhahaa, ii sheegay, warbixin oo news ee soo qortay, maxaa la dhahaa, wakaaladda IC. Waxaa ka arkay Soomaali oo kumanaan 10,000 kor u dhaafayso oo diintooda bedeshay oo si yacni oo caadi ah loogu faafiyey, ma fahanti? Waraa laba wax ku dara hadda xarfaantiin laba qof kale. Marka laakiin dadkan fanaaniinta, fiiri, midaa kuu sheegaa. Okay, dadkan waxaa markay ku jiraan oo kale oo yacni ay ka qayb qaadanayaan, yacni waxaa loo xilsaaraa howl ay ayaga qabtaan, ma fahantay? Fariin ay gudbinayso, ama fariintooda ha noqoto mid secret ay ku gudbiyaan, ama ha noqoto mid yani business ay ku gudbiyaan, ma fahantay? Dadka hadda aan la leeyahay hebel meeshaas war ku jira, heblaha meeshaan ay ku jirtaa, yacni maxay gudbiyeen? Maxaa lagu hayaa caddeyn noocee lagu hayaa? Dadkan Soomaalida waxaa laga yaabaa inay ayaga dad oo dadkaas la shaqeeya ama jecel inay la xiriireen oo loo sheegay, la dhahay dadkaasaa la idinku daraa, kadibna Laga dhaadhiciyaa laga yaabaa.
King Coosweyne. Walaalkay.
Waxaas wax
Aamus, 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 anaa ku jawaabaya weli War aamus yow, anaa ku jawaabaya weli, wax maadan fahmin.
Ugaado adiga.
Aamus walaalkay, kii Coosweyne joogo walaa laga badinayna. Aamus, dhegeyso, dhegeyso, mar kale aan kugu celinaya. Elias Star TV, soo dhawow. Warneew, haddaad rabtid inaad wax fahanto, aniga waxaan kugu idhi dadkan waa dalad rabta adduunkan inay iyagu gacanta ku maamulaan. Diin Christian iyo diin Islaam ah diinay ogol yihiin ma jirto. Dadkan diinta dhan maba ogolaba sheedaan in laisu dhiibo, la caabudo. Warkayga maku dhacayaa horta? Kow horta.
Waa ogaa.
Intaan Soomaali la gaarin, adiga joog, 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 maanta dhan waa aamusan. Soomaali intaan la gaarin, intaan Soomaali la gaarin, dadkan waa saas horta qorshahooda.
Sax.
Diinay ogol yihiin ma jirto, sheedaanka in la caabudo. Mafahmi? Sheedaanka in nafta la siiyo. Marka meel kastay ka howlgalaan, qaab kastay ugu howlgeli karaan oo ugu howlgalaan. Daladaanna marka way ballaaran tahay, waxaa hoos imaanayaan qoladii sida kale ahay. Waxay kusoo dhuntaan markay rabaan inay sharaxaadaas bixiyaan Soomaaliya, hay-adaha ay u dirayaan, waxay kusoo hoos dhuntaan xurriyad. Gabdhaha Soomaaliya xurriyadaa ka maqan, dhalinyarada Soomaaliya xurriyadaa ka maqan. Xurriyadda muhiim waaye, nolosha muhiimay u tahay. Se u socoto bahasha organizationka markaa kusoo biirtid oo qofkan ku jiro ay lacag ku siiyaan, adiga dad kale keenaysaa, dadkii xafladaha loo qabanaa, sibinaaraa loo qabanaa, meesha xurriyad, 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 xurriyad si loo dhahay. Bahasha see u soo socoto waxay kusoo biyo shubanaya inaa adigoo nin ah naag isu bedel kartid, nin inaad jeclaan kartid, if you know what I mean. Intaan kabacdi waxaan kuu sharxi karin marka.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaya adiga.
Filter gasho, waa laga horeeya.
Anay baa loo dheshin horaa, ayaga dadka xaa ka qaldan?
Filter gasho.
Filterka noocee?
Gafuufe gafaafa.
Adiga fuufeygaasaa ka adag tahay miyaan bis?
Gasho.
Ah. Okay, CK, hal su'aalaa ku weydiinaya. Dadka ayaga ee raba waraa noo dheelano, adiga laba foora nagu leeyahay, xaa ka qaldan? Fiiri, hal su'aalaa ku weydiinaya. Halshaas su'aal si waadaxsan leh bes iiga sheeg, ma fahanti? Su'aal waa sukaa daba qabanaa, laba hal su'aal oo laba su'aal dhex waa, ma fahanti? Waxaa ku weydiinaya dadka Soomaalida ee ayaga ee bartilmaameedsadeen adiga aa sheegtay oo dadkaas ee ayaga adeegsanayaan, maxay ka yani dadka Soomaalida maxay faa'iidayaan? Yani hadda anoo kale markaa rab inaan ku biir, adigoo kale awrta inaan ku biirtid, yani waxaa lagu soo bandhigaa, sax? Waxaan qasab maa mugtilan, qof xoog lagu leeyahay ma jirtee. Qofkan waxaa lagu soo jiitaa, okay, waxa lagu soo jiidanaya waa hanti, waa yani sida inta badan dadka ay sheegaan, qofkan guri, gaari iyo diyaarad iyo waxaasaa la siinaya iyo hanti iyo
Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Ah, maya, waxay hal mar su-aasha ku dhamaysa.
Tan inta ay tahay intaan kaaga jawaaba, sorry, tanaa kaaga jawaaba.
Hay.
Soomaaliya dadka hay-adaha u shaqeeyo, dadka kale ee Soomaaliya ku dhaqan isku mushaar ma yihiin?
Maya.
Qofkan hay-ada u shaqeeyaa waaweynka waa maqlno.
Ah.
War baan wadaynaaye marka.
Maya, midaa ku weydiinaya, dhegeysa adiga. Hadda tusaale ahaan waxaan rabaa su-aasha inaa fahantid, saa dadkan uga jaahil bixisid. Kolley waxaa haddaa ogtahay aa cilmi ulaada waa anuu faa'iideynaya, mogtahay.
Sax.
Midda aan ku weydiinaya waxay tahay, marka dadkan wax lagu soo jiitaa, war afar wax soo dira, triple noo faa'iiday, ciyaartaan noo badiya haddaa xarfaantiin. Fiiri, marka dadkan oo wax lagu soo jiidanayo waa wax material ama lacag, ma fahantay? Lacagtaas qofkan markii uu ka helo uu dhaho, "Okay, alla ilahay, waxaas haddaa heshid maanta, waxaan waa noloshaada iyo diintaada, waxa waa uga sabri kartaa." Hal waxaa dhib hal qof kala soo diray, diintaada waa uga sabri kartaa. Markuu qofkan oo ku qanco marka yani uu wixii gali karaa, mogtahay? Okay, hal fanaan oo Soomaali ah oo maanta inta show qabsaday, showgiis u kala kacay oo hanti sameeyey, amaba diyaarad raacay oo maxaa la dhahaa, isheeg, private jet haysto, guri gatay, gaari haysto, tusi adi. Dadka hay-adaha meel iska dhig, yani dadka caanka markaa iskugu imaano. Sidoo kale dadkaasna yani faa'iidada ay ka qabaan haddee tahay yani lacag. Okay, hal fanaan itusi tusaale ahaan igu keen, ama dadkan la sheegaya yani oo looga shakisan yahay, sideedda qofood ama sagaal qofood dadku ay Soomaalida sheegayaan, hal qof oo yani maanta lacag sameeyey tus. Dadka inta badan tahriib ay ku galeen, qaar dacwaa lagu waday, ayagaa noloshooda gifti oo TikTok uu soo galay.
Ada dhibaatada ku haysato waxay tahay king Coos Weyne. Aamus, aamus, hayla hadlin, hayla hadlin. Dhibaatada ku haysato waxay tahay, wax yar ka horaa waxaan ku eri doodeena haddaa ka dhig markaan hadlayo inaadan i dhegaysanin.
Ma waa ku dhegey su-aashaas.
Ma hadli kartid, ma hadli kartid saaxiibkay tali MB, ma hadli kartid. Haddaa waxaan ku eri markaan aniga aan kula hadlayo, haddaad adiga ka fikirayso waxaad igu jawaabi lahayd, hore ma u soconeyno. Su-aashan ay kaaga dhegtay fanaaniinta ma qadeeyaan waa kaaga jawaabay. Haddii aad dhegaysanaysid waxaan ku jawaabay, laakiin dhibka ku haysto waxaa waaye waxaan ku jawaabay ma dhegaysanaysid. War adiga fanaan maxaa ka rabtaa ayaa ku iri.
May fanaan ma qadeey. Su-aasha fahan, su-aasha fahan, su-aasheeda fahan, su-aasheeda fahan.
Maya, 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 maya.
Su-aasheeda qaldan.
Maya, hey, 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 hey. Buuqa ka dhigin, taliya MB waa qaraar, waa qaraar, aamus. Maya, aamus.
Su-aasha ay qaldan.
Su-aasha aad weydiisa maantana aad kusoo celinayso waxaa waaye, qof qadeeye ma arkin fanaaniinta, qof u kala kacdo ma arkin, maxaa wax lagu falay? Aamus, isku mid waa su-aasha ay weydiisay. Ani waxaan kuugu jawaabay keliya yaysan kaaga dhegin dadkan inay target u yihiin keliya fanaaniinta, ee dadkan message-kooda any way iyo anyhow ayagay u arkayaan inuu macquul yahay ayay ku gudbinooyaan. Waxaasna waxaad ogaan kartaa markii aad wax search garayso. TikTok le fiidiyooyin ka soo aragtay, buuq yaroo furan le soo dhegaysatay, wax ma ku ogaan kartid, anna wax ma kaaga dhaadhicin karo. Laakiin Ilaahay diintiisa isaga ayaa daafacanaya. Dadkan wixii ay soo maleegeen Ilaahay dad buu ka horgeeyey Soomaaliya jooga oo qorshahoodii ku fahmay oo indhe indheeyey, kadibna ka soo sameeyey buug kaasoo aad akhrisan karto, af Soomaali ku qoran, YouTube-kana dhalinyaraa uga soo hadashay oo barnaamij ka soo diyaariyey. Marka haddii aad meeshaas soo dhegaysatid, waxaa ogaanaya keliya in aan loo baahnayn fanaaniintee dadkan siyaabo fara badan oo kala duwan inay ku howlgalaan, ayna rabaan mashruucooda inay ka dhaadhiciyaan dadka. Mii fahanta haddaba?
Taas waa isla fahanay, laakiin hadda qaybta fanaaniinta kaala hadlooya bis. Ani dadkaas kale ay adeegsadaan oo wadanka jooga, hay-adaha u shaqeeya ee u kala kacday, waa aragnay. Yani waxay yani ayaga lagu soo jiitay dad lacag haysto, wadanka maanta lacag ku haysto, gawaari ku wata waa Laakiin fanaaniinta hal fanaan wax haysto ya.
Hal su'aal aan ku weydiinaa marka. Yaa ka Yaa ka sugaya inuu kuu imaado kugu dhaho aniga ma lacaga haystaa? Yaa qofka ka sugaysa?
Waa laga dareemaya, waa laga dareemaya, waa laga dareemaya, waa laga
Aamus, anaa ku jawaabaye. Ma su-aashaa weydiisan lahaa kusoo noqnoqon. Adiga fiiri fanaaniinta caalamka.
Waa laga sii kafiir, waa laga hadda cunuga Ashraf la leeyahay maalin walba maxaa lagu haystay? Yarka hadda xiran maxaa lagu haystay?
Alo, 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 day Diamond Platnumz waa laga shakiyaa.
Every day maxaa lagu haystay?
Susug, susug, waa laga shakiyaa, buuqaa la geliyaa, dadkaasuu kamid yahaa la dhahaa. Fanaaniintan Soomaalida waxaa loogu shakinayna mataqaanaa? Asagii wuxuu u shaqeynayaa qaab ah inuu isqariyo si dadbanna message uu ku gudbiyo, waa haddii uu markaas ka tirsan yahay. Marka yaa waayo marka fanaanka ka sugaysid? Haddii lacalla ay jirto fanaaniin ku biireen, yaa ka sugaysid? Yaa waaya inuu asi toos kusoo iftiimiyo?
Ma ka wadi inuu asi is sheego oo dhaho waa ka tirsanahay, ee waxaa ka wadaa hal fanaan oo lacag leh oo hanti haysto itusiyaa ku dhahay aniga.
Imaanaya in isweydiiyo diyaarad diyaarad iyo filmaan iyo adduun iyo waxa duu karo waa imaane, dabagalaa imaanayo. Maasajadu waxay kala yihiin qaabka lagu gudbinayo meeshaan.
Xitaa qaab
qaab qarsoon iyo qaab maldahan. Feeri, af Soomaaliga haddaa fahmaysid, maasajada meeshaan waxaa lagu gudbinayaa qaab dahsoon iyo qaab maldahan.
Okay, fiiri. Hadda dadkii adaha ka shaqeeya public kuma jiro mugta, social media public figure ma ka ahan. Saasay tahay haddana xaafadda aad degan tahay waxaa ku arkaysaa ninkaanoo gaari groove ka wata, lacagtiisa suudkiisa ka wata, sax? Laakiin dadkan fanaaniinta xitaa haddaysan public kusoo post garayn karin, dad waxaa jira ka agdhow oo hebel maanta fanaanka ugu lacagta badan Soomaaliya yaa ah, hebel waa in la dhaha rabaa, ma fahantay? Ama yani xitaa dadka ka agdhow oo inuu wax haysto ay arki karaan, because qof wax haysto ma isqarin karo, waa la arkaa, waa la fahmaa, ma fahantay? Inuu qasab maa dhaho waa ka tirsanahay ama waa ku jiraa qoladaas waa ku jiraa inuu dhaho qasab maaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay hal qof oo Soomaali ah ama fanaan ah oo yacni maanta las dhihi karo lacagoo haystaa oo maanta looga shakin karo dadkaas. Hadda yarkan oo hadda la xira hadda kuusoo qaadanaya tusaalihiisa, public figure oo ah Soomaalida maanta, nin oo bilo kusoo dubo ahaa, wuxuu sheegi jiray $1000 ka badan inuu ku adeegto maalinkii, ma fahamtay? Haddana
Hal mid iga dhegeyso, hal mid iga dhegeyso. Hadda adiga reactionka ana shalay soo bixiyay haddaa aragtay iyo hadda intaan sheekeysanaynaba, fanaan Soomaaliyeeda hadda ku jiro oo ku jiro iftiimiima ay maqlaysaa? Waa maya dheh.
Maya.
Annaga waxaan wax iftiimin karnaa oo aan ka hadli karnaa ama aan falanqeyn karnaa wixii markay si cad public u yimaadaan. Marka shaqada waxay kala tahay, saa u fahmay, qof shaqeynayo u shaqeynayo qaab maldahan, qaabaan caddeen. Way fahmaysaa mahano?
Maya, waa kugu raacsanahay inay jiraan.
Iyo dee fanaaniinta caalamka qaarkood waa bareerayaan dee. Waxaan arkay xitaa dad oo Kristo ka sheekeynayaan arkay xitaa oo dhahayaan qolada maasooniyadda iyo barnaamijyo laga soo diyaariyey iyo oo isha maxaa la yidhahdaa ajnabiga dhexdooda xitaa hore waa u arkay. Marka aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay laba yeesan isaga kaa qaldan. Yee kaaga dhegin fanaan Soomaaliya ma noqon karo, yee kaaga dhegin shiid waa yee kaaga dhegin. Barnaamijkan wuu jiraa, dadkan dadka target ku ah keliya maahan, xitaa qofka magaca le ma ahan, ciyaalka xaafadda aa Soomaaliya la shaqo gelinaya. Marka haddaa rabtid barnaamijkan in aad si fiican uga bogatid, dokumentariyadaas laga diyaariyey, dadka ku fahmay, dadka fashiliyey, dadka arrinkooda dabagalay ee ogaaday, buug bay ka soo qoreen say ummadda Soomaaliyeed uga digaan barnaamijkaana iyo qorshahan lasoo maleegay ay u ogaadaan. Buugaa loogu soo diyaariyey Soomaalida, YouTube-kana waa lasoo gudiyey ayadoo lagu falaqeynayo. Asxaan ii samee, afka ay qalajisay walaalow. Haddii Soomaalidaada dood Soomaali lagu yaqaanay malaayacniga ee tahay gooni waaye. Haddii ay tahayna inaad wax fahanto, aniga waxaad asxaan igu fashaa buuggaas soo aqri, dokumentariyadaas soo dhegayso. Dadkan waxay galaan, waxay gudaan, waxay damacsan yihiin, yaa target u ah, waxaasoo dhan waa soo ogaanaya.
Hal su-aal hadda commentiga dadka waa ugu wareerino maanta dhan, CK gadaashiisa ani waa ogahay bahasha gameka inay tahay, u sharax calaamadaas.
Waayahay, sambuus ma cunta adi?
Haddaa lagugu soo dejiyaa.
Dadkaa markaa shala hurdada ka kicinayay inaad dhehe ahayd war saddex xagal haddaa maqashiina boodida. Saddex xagalku waa inay dhexda il uga taallaa, il waa inay uga taallaa dhexda, taas waaye. Ee saddex xagal xisaabtay ku jirtaa sambuuska saddex xagal ah, calaamo saddex xagal caadi waaye. Saddex xagal dhaha ka boodina, waa in aa aragtaan dhexda inay il uga jirto, ma fahmi?
Fiiri, gameka falaarihiisa xitaa way leeyihiin PlayStation markaa.
Saddex xagal waayeba gameka. Fiiri, gameka muxuu ka samaysan yahay? Gacantaa maxaa waay? Ta maxaa waay hadda? Inta maxaa waay?
Triangle ay samaysan tahay.
Maahano, that's the thing, gamer wa.
Ma fahansana ayaga hadda waxay iska dhahayaan CK gadaashiisa allah ay leeyihiin, ma fahansana.
Maya, waa kaftamayaan, waa kaftamayaan, waa dareensanaya inay kaftamayaan, ma fahanti saaxiib? Saddexda gameba waa kaa xoqday, anugu caawa cabsi cabsi baan ahay.
Hal qof baa kuu dheelay, waa igaaday adiga niyo soo diyaari mar kale.
Yaa?
Hal qof baa kuu dheelay, hal qof aa igu gaaday oo weliba challenge ku dheelaya.
Challenge waa wah wah, guusha qir, guusha qir.
Hal qof baa hal hal diyaarad kuu dirsay, adna saddex diyaaradaa lagu diray.